Maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagoweyne, ayaa ka hadlay go'aano ay shalay wada qaateen guddida basaslayaasha caasimadda magaalada Hargeysa ee City Bus, kaasoo ku saabsanaa lacaga lagu raaco basaska u kala dhex goosho gudaha caasimadda oo qiimihii lagu raacayay uu kor u kacay. Waxaana ay isla qaateen guddida basaska iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa in go'aankoodii hore aan waxba laga bedelin oo qiimaha lagu raaci jiray basaska uu ahaan doono 1500.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad weli uga mahadnaqayaa iskaashatada City Bus oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iminka nagala fadhiyo. Shalay tolo shir baan isla qaadannay. Waxaan shalay isla qaadannay in 1500 ee hore uu ahaa basku inaan laga badin karin, istaanka lagu qabto ama cidda lagu qabto ee 2000 ka dhigta in loo qaadan doono arrinkaasi arrin khaldan, maadaamay basaskii iyo istaamadii magaalada oo dhan sideeddii istaamo kale isla wada qaateen. Ilaa iminka waxaa nagu maqaalaa in hal istaan dabada lagaga jiro, hal istaan inay cid gaarahi dabada ka wado oo doonaysa rabshad iyo mudaharaado. Waananu ognahay shakhsiyaadkaa istaankaa dabada ka wada ee arrinkaa ku jirana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa.
Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagoweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, waxa uu sidoo kale fariin adag u diray cid kasta oo ka hor timaada go'aanadaasi, waxaanuu sheegay in ka dowlad hoos ahaan ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagaga hortegaya cidda jebisa go'aankaasi.
Oggolaan mayno inuu duqsi ku istaago dadweynahana soo doortay ee caasimadda Hargeysa ku nool, dadka maanta aanu roobka u dayn, dadka maanta abaaraysan, dadka maanta siday u nool yihiin Ilaahay un og yahay. Ma oggolaanayna 500 baa sheegaysaa in hal senti lagu daro. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa iskaashatada, mas-uuliyiintii go'aankaada qaatay ee guddoomiyaha iyo xoogayaha iyo guddidii oo dhan. Waxaanu ognahay shakhsiyaad dana gaara leh oo aan basaskana u danaynayn, iskaashatadana u danaynayn in ay jiraan oo ay wadaan rabshado oo ay kicin ku wadaan. Ilaa iminkana warkana soo gaadhayaa hal istaan, sideeddii istaane, toddobadii istaane kale inay bad qabaan. Istaankaana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa oonu istaankuna ku dhammayn. Haddaba waxaan halkan uga digayaan, TV-ga u marinayaa dhammaan cidda isku dayeysa shacabka inay maanta ay ku raashinkii iyo wax walba ay ku adkaadeen inay lacag ku qaaligarayso iyo cidda ka dambaysaba inaannu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonno.
Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.